Cashirkan cashirkii 163aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 46aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alcankabuut. Aayadda 69aadna waa ku egyahay suuradda kamida una dambaysa. Cashirka aayadda u horeysa juskii 21aad baa ka bilaabanaya. Kolka waxaynu galabta bilownay daloolkii Qur-aanka u dambeeyey 30 jus buu ahaa, 3 tobnaad bay ahaayeen, 2 tobnaad baynu ka faraxalanay, 10kii u dambeeyey ayaynu galabta bilownay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu ayuha almuslimuun, haddaad tihiin dadkii alla rumeeyee raacay hala murmina ahlalkitaab, yahuud iyo nasaar hala murmina, ilaa bilatii si inaad kula murantaan maahaane, hiya iyada axsanu ka wanaag badan waxay ku murmayaan. Shirki bay sheegayaan, idinku tawxiid sheega, dan bay sheegayaan, idinku run sheega, kufri bay iyagu sheegayaan, daaco sheega, kolkaa xaqdarri iyo xumay sheegayaan, idinna wanaag iyo sama sheega. Kolkaa ha noqoto waxa ku doodaysaan waxay sheegayaan ka wanaagsan. Haddii la ururiyo waxa wey qofka muslimkaa dacwadiisa iyo doodiisa addacwatu ila Allahi caza wajalla, ilaahu addoommada loogu yeero wey biaayaatihi wa tanbiihi calaa xujajihi, oo marka aayaadka eebe ee kownigaa ama waxyigaa ama mucjizaadka alla deliishado wey. Kolkaa wada hadlaysaan arrintuna muran gasho, waxaa laga yaabaa dhanan qiimi lahayn inay iyagu u murmaan, inay yidhaahdaan kitaabkanaga ayaa kitaabkiinii ka horreeyey, nabiganaga ayaa nabigiinii ka horreeyey, markaa waa idinka fiicannahay. Oo kolka ay kugu abuuraan adigoo ama Nabi Muuse ama Nabi Ciise wax ka sheega ama Tawraad iyo Injiil wax ka sheega, markaa jaryaan lagaaga tillaabsanay. Nimanku Muusena ma rumaysna, Ciisena ma rumaysna, Tawraadna ma rumaysna, Injiilna ma rumaysna, adiguse waad rumaysanta, adiguse intaba waad rumaysan tahay min naaxiyati aliimaan marka la yidhaah. Amaa min naaxiyati almutaabaca, dhaqan markii iyo hoggaansamid la yidhaah, Qur-aanka Kariimka iyo Nabi Maxamed hoggaansanta oo inaad raacdaan lagugu kalifay, laakiin rumayn ahaan intii Rabbi subxaanahu caza wajal intuu nabi bixiyey iyo intuu kitaab dejiyey oo dhan baynu rumaysana. Kolka waquuluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahunaa wa ilaahukum waaxid wa naxnu lahu muslimuun. Annaga waysdhiibna waa hoggaansanay, idinku samay. Kolka markaad gaalo la murmaysaan ha noqdo jawaabtiinu midtooda ka fiican, tiina ha noqoto addacwatu ila Allahi caza wajal, ha cuskanaato biaayaatihi wa makhluuqaatihi aad daliishanaysaan, laakiin muran nacasnimo oo rususha eebe iyo kutubta musaabaqo loo sameeyo meeshaas naf iyo tamyiiz cunsuri ah laga dayo, taasi ayaan dhicin. Walaa tujaadilu, hala murmina ahlalkitaab, xataa haddii diintooda lagu murmaayo la dhex galo, labay mid kugu kalifayaan haddaadan murankooda bannaanka ka marin oodan iska gowricin, baatil inay kugu qanciyaan oo waxaadan ogeyn oo baatil aada rumaysid, iyo xaq inay ku beeniyaan oo wax xaqa aada beenisid. Kolkaa marka ay taa kugu kallifi lahaayeen murankooda meel isaga qabo. Walaa tujaadilu, hala murmina ahlalkitaab, kitaabka dadkii hortiin la siiyey alyahuudu wanasaara ayaa kamida, hala murmina ilaa bilati inaad si kula murantaan maahaane, hiya iyada axsanu ka wanaag badan say u hadlayaan, ka hadal fiicna adiga. Kolka sidaynu oran lahayn aan uga hadal fiicnaan lahayn Allah inoo la qiray subxaanahu caza wajal. Ila aladiina qaar maahaane dalamuu gardarsaday oo minhum ahlu kitaabka kamida. Kolka qaar daalimiina jiro edab daran oo islaamka aanan ballanna kula jirin, jizyana bixinaynin, fadqaaliya dhibaato ku wada, kuwa intaad muranka meel iska dhigtaan seefta qaata ee dhagta ka saaro. Ila aladiina kuwa dalamuu gardarsaday laga hoyan waayey, laga hargeli waayey oo minhu ahlu kitaabka ka mid a. Amaa murankii haddii ay noqoto jawaabta la odhan lahaa waatana waquuluu ayuha almuslimuun.
Dadkiina alla u hoggaansamay waxaad tidhaahdaan aamanaa rumaynay biladii kitaabka unzila ilayna annaga muslimkaa naloo soo dejiyey oo qur-aanka kariimka ah iyo sunnatu almuxamadiya almutahara sunnadii nabi Muxamed es calayhi salaatu wasalaam kitaabka ku sharxay labadiiba rumaynay. Sidoo kale wa unzila la dejiyey ilaykum idinka waxaan gacmihiina ku jiraa waxay yihiin garan mayno laga yaabay wax alla ku soo dejiyey inay ku dhex jiraan laakiin ugu badnaan qusaxbalaad iyo qashinaad ku darteen wey. Kolka waxaad gacmaha ku hayseen ee kitaab ku sheegaysaan ma aanan rumayn annaga ee waxaanu rumaynay oo keliyata alla wuxuu idin siiyey wa unzila la dejiyey ilaykum idinka la idiin dejiyey min cindillaahi la idinka soo dejiyey min altawraat waazabuur waalinjiil intaba waa rumaynay. Ama waxaad gacmaha ku haysaan injiil ma aha, injiil baa dambaysay. Kolkaa injiishii ilaah keenay maaha, waa injiil iyagu ay sameeyeeno abtirkeedaad ku garan afar nin oo asxaabtii nabi ciisena aanan ahayn iyo xawaariyiintii qiimiga badnayd ee ka dambaysay ayaa loo aaneeyaa injiili Luuqa, injiili Yuuxanna, injiili Barnaaba, waxaasoo kale. Kolka hadday tahay injiishii eebba keenay maxaa waxaan odayaal looga dhigay? Annaga kitaabka annaga qur-aanka xataa kitaabu Maxamed lama oran karo kitaabullahi, walaa kitaabul asxaab lama oran karo, walaa kitaabulmuslimiin. Waxa weeye kalaamullah wa kitaabullahi wey. Haddaba injiishan Barnaaba iyo Yuuxanna iyo Luuqa iyo waxaan loo aanaynayo kuwa garaabtirkeeda inayan ahayn injiishii alla ka timid, wa ilaa Ciisena looguma abtiriyeen. Kolkaa waxa gacmahooda ku jira waxay barixii ka badiyeen oo baaboolkii la arkabu cad ku daraayay oo noolayn. Kolkaa wa unzila ilaykum baad odhanaysaa xageeba wixii ka yimid ogoli, laakiin waxa kan wuxuu yahay garan mayno. Wa ilaahuna axadkaanu caabudnaa macbuudka xaqaa iyo wa ilaahakum macbuudka caabudaan waaxidun mid wey, waxaanu idin dheernahay wa naxnu lahu muslimuun. Annaga macbuudkaasaanu rumaynan u hoggaansanay, idinkusa maqli maysaano. Alla ma ogolidin oo nebiyaal ma ogolidin oo diin ma ogolidin oo xaq ma ogolidin, waa idab darantiin. Sidaa u dhaha waquuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa rumaynay biladii qur'aan unsila la dejiyey ilaynaa annaga muslimiinta oo unsila la dejiyey ilaykum idinka tawraad iyo zabuur iyo injiila. Wa ilaahuna axadkaanu caabudno iyo wa ilaahukum kaa idinku caabudaan waaxidun wa isku mid oo uunka iyo adduun iyo aakhiro hal allah ka dhaxeeya. Wa naxnu annaga lahu macbuudka xaqa ah ayaan muslimuuna u hoggaansanay. Wakadalika anzalna, wakadalika sidaa cad ayaanu anzalnaa dejinaa eebba yidhi ilayka adiga rasuulka ee Muxameda alkitaab, kitaab qiimi badan oo sharaf leh oo qur'aan la yidhaah oon waxba lagu dhaafin, dhaliil barteed aan lahayn, muqadasa kalaamullaahi ah, sifa min sifaatillaahi ah ayaanu adiga Muxameda kuu soo dejinay. Faaladiina akhyaarta dabadeed aataynaahum aanu siinay alkitaab, ragga qiimiga badan ee kutubtii hore la siiyey Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, raggaa fiifiican yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur-aankiibay rumaynayaan. Xaggii mushrikiinta u imo, wa min haaulaa kuwaan carabee mushrikiinta reer Makaana man qaar baa ku jira yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka. Intoodii badnayd diida. Marka suuraddu waa Maki. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wamaa yajxadu diidi maayo biaayaatina aayaadkaanu dejinnay ila alkaafiruun, gaalo unbaa diida wey. Oo kolkaad aayaadka eebba diiday gaalnimaa dooratay. Wakadalika sidaasaan anzalnaa u dejinnay ilayka adiga rasuulka alkitaab qur-aankaanu kuu dejinnay. Faaladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaab tawraad iyo injiil hore aanu u siinay yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur-aanka. Wa min haaulaa gaalada mushrikiinta caraba waxaa ka mida man qaar baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka guud ahaan. Wamaa yajxad diidi maayo biaayaatina aayaadkaanu dejinnay ila alkaafiruun, gaalo unbaa diidayso. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida loogu xog warramay oo intaan Rabbi kitaabkiisa ku dejin mustawuhu marayay arag. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wamaa kunta ayuha arasuulu alkariim, ma adan ahaan jirin tatluu mid akhriya Min qablihi qur-aankan horti min kitaabin haba yaraatee wax kitaabood akrin jirtay ma jirin oo ummi buu ahaa. Ummiyadii waa sifa min sifaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, tilmaanihiisa tilmaan ka midow. Kolka ummiyadii baa la xaqiijinaya, ayadeediina waatan ammaan bayna suubanaha u tahay. Sababtuna waxa wey qof ummi ah oo say habartii ku dhashaya oon dugsi gelin oon cid wax barin oon meel lagu dhaqaaqin, haddana xaq ku hadlaya, aakhiri adduunba ka warramaya, wax lasoo dhaafay iyo waxaan la gaarin iyo waxa darjiintaba sheegaya. Waa mucjiza antanoo kale la aragoo la maqal, oo waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'adii saasuu ka ah. Xagga qoridii, walaa takhuduhu wax ma aadan dhigi jirin biyamiinika gacantaada midige, weligaa wax kuma xariiqin oo Maxamed ma uusan qori karin, wax ma qori jirin, waxna ma akrin jirin. Idan haddaad nin hore wax u akriyo wax u qora ahayd, lartaaba waxa shakin lahaa almubtiluun, kuwaan xaqdarrada wata ee mushrikiinta ee munaafiqiinta ee nasaara ee yahuuda ayaa shaki geli lahaa. Bal inaad waxna qortay waxna akhrisay warkeeda, huwa qur-aanka ama sifaadka uminimadii aayaatun aayadyaal bayinaatun cadcad weeye. Qur-aanka waxaa lagu hayaa aayaadka fii suduuri aladiina kuwii laabyaalkooda gudaheeda uutul cilma la siiyey, oo hadday raggii hore ahaayeen oo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo qolyihii Towreed iyo Injiil yaqiinay, tilmaanta Nebi Muxamed halkaasay ugu jirtay, qur-aankana waa ku jirtay. Wamaa yajxadu diidi maayo biaayaatina aayaadkanaga ilaa waalimuun, kuwa dulmi falowyaalkaa ayuunbaa diidaya. Laakiin wax alla waxaan dhaalim iyo kaafir ahayn aayaadka eebba waa maqlay. Wamaa kunta ma aadan ahayn rasuul allow tatluu mid akriya min qablihi qabli lqur'aan, qur-aankan horti min kitaabin ha yaraatee wax kitaaba ma aadan akrin jirin. Walaa takhutuhu mana aadan dhigi jirin biyamiinika, ilaan midig baa wax lagu dhiga, gacantaada bidige weliga alif iyo ba midna maadan xariiqin. Idan haddaad dhigid iyo akrin sii taqiinay lartaaba waxaaba shakin lahaa almubtiluun, inta xaqdarrada ku socota, munaafiqiin, mushrikiin, nasaar iyo yahuud shaki baa geli lahaa. Bal huwa awsaafta Nabi Muxamed aayaatun aayadyaal bayinaatun cadcad fii suduuri aladiina kuwii laabyaalkooda gudaheeda ku sugan wey uutul cilma xageeba cilmiga laga siiyey. Wamaa yajxadu ma diidaayo biaayaatina aayaadkanaga ilaa daalimuun, kuwaa gardaran keliyeeta ayuunbaa diidayo. Kolkaa nimankii mushrikiinta ah oo mucaarado sameeyey oo le kolka qur-aan baa lasoo dejiyey laleeyahay, waa sidii nebiyaashii hore mucjiza ficli ah oo kowni ah la siiyo. Kolka wax alla wixii nebiyaashii hore mucjizo la siiyey oo ushii Nebi Muuse oo kale ama gacantii Nebi Muuse oo kale ama hashii Nebi Saalix oo kale ama xeeradii Nebi Ciise oo kale, qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aayad kamida midda ugu yar suma nadar oo kale. Suma nadar intaas aayad. Kolka nadara saddex xaraf wey, sumana markii tadciifka lagu tiriyo saddex xaraf wey, waa lix xaraf oo aayad ka koobanta. Marka suma nadara ka qiimi badan wax alla wixii nebiyaal hore loo siiyo dhan. Limaada? Waxay uga qiimi badan tahay xeeradii Nebi Ciise iyo ushii Nebi Muuse iyo gacantii nuuraysay iyo hashii Nebi Saalix ayaamay joogeen adduunka waana tageen, laakiin suma nadara intee maraysa 1400 sano intay marayso bay adduunka oo dhan dhamaysanaysaa, aakharana jirtaa. Kolkaa mucjizo joogtaa oo macnawi ah oo qur'aana oo qiimi leh yaa la dejiyey, ninkay qancin weyday hal iyo ul maxay taraya? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayaatun aayadyaal maa lagu dejiyo ka naaqati Saalixin wa casaa Muusa wa maa'idati Ciisa maa lagu dejiyo min rabbihi, rabbigii xaggii maa looga dejiyo. Marka aanu qanacnoon rumayne. Jawaabtii waatana, qul waxaad rasuul allow tidhaahdaa inamaa wax kale maaha al aayaat, aayaadka aad dalbaysaan Cindallaahi bay yaallaan, laa cindii ma yaallaan. Waxaan ku shaqaleeyahay maaha, hawshaydu waa nadiir iyo waxaan ahay dige, wainamaa wax kale maaha, ana aniga nadiirun digaan ahay, mubiinun digidiisu cadahay. Intaasaa iyo wadiifaha aayaadka Allah ku shaqale. Kolkaa hanqaltaagaya oo ay qur-aanka ku qancilaayihiin oy mucjizaad dalbanayaan, sida looga jawaabay arag. Awalam yakfihim ma wayan ku filay anna annaga eebbaa anzalnaa inaanu dejinnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab, kitaab aanu kugu dejinnay, yutlaa la akriyo kitaabkii calayhim korkooda lagu akriyo, taa kuma filla miya? Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laraxmata naxariis iyo wadikraa waano liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynayo. Kolka haddii qur-aanka eebee lasoo dejiyo korkiina lagu akrinayo ee wax walba ka warramayo, hadduu idin qancin waayey aayaadkaa dalbanaysaan, Allah ku shaqale, anigu kuma shaqalihiin. Iimaanna kama dhasha aayaadka oo kuwaa loo soo dejiyey usha la tusay ama gacantii nabi Ciise nabi Muuse la tusay ama maa'idatu Ciisa ama naaqatu Saalix, ma ayan rumayn, waana la dabargooyey. Kolka taasaaba u sababa waxa loo keeni waayo. Waqaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii aayaatun maa lagu dejiyo min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyo. Qul rasuul Allah waxaad tidhahdaa inama alaayaat aayaadku cinda Allah alla agtii bay yihiin, laa cindi agtayda maaha, wainamaa wax kale maaha wadiifatii hawshaydu waxa wey ana aniga nadiirun dige ay mubiinun digidiisu caddahay baan hayo. Awalam yakfihim ma wayan ku filay anna annaga eebbaa anzalnaa inaanu dejinnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab inaanu ku dejinnay yutlaa kitaabkii la akrinayo calayhim korkooda. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan araxmata naxariis baa kitaabka qur-aankaa ku sugan iyo wadikraa waano liqowmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumayna. Amaa waxaan rumayn wamaa tugni alaayaatu wannuduuru can qawmin laa yu'minuun wax anfacaya malow. Qul kafaa billah, qul waxaad tidhaa rasuul allow kafaa billah rabbi baa kaafiya baynii aniga rasuulkaa iyo wa baynakum idinka gaaladaa isagoo shahiidan alla uu marag yahay. Nabi inaan ahay, rasuul ahay, waxyi laygu dejiyey idin soo gaarsiiyey, intaasa alla shaahid iiga yahay. Gaalo inaad tihiin oo rabbi diideen oo rasuul diideen oo diino diideen wasani mushrikiin alaab caabuda aad tihiin, alla shaahid. Kolka allah dhexdeenna joogow yaclamu alla waa og yahay maa uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhoolyaal gudahood ku sugan. Laakiin waladiina waxa aamanuu rumeeyey bilbaatil waxaan waxba ka jirin asnaam iyo wathan waxa rumeeyey ee wakafaruu beeniyey billaah macbuudkii xaqaha ulaa'ika kuwa hum iyaga ayuunba alkhaasiruun kuwa tacabkood baaya. Inkaari waxay ku dhacday ayaan darre ku aguugtay ay jahanamo quwaaxi doonta kuwaaw. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow kafaa billah allah igu filan ama allah kaafiya anigiyo idinka baynii aniga rasuulkaa iyo wa baynakum idinka gaalada dhexdeenna shahiidan isagoo rabbi markhaati yahay. Yaclamu alla waa og yahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan walardi dhoolyaal gudahood waxa ku sugan ayuu alla og yahay. Waaladiina waxa aamanuu rumeeyeen bilbaatil waxaan wax ka jirin asnaam iyo wasal baatilku waxa wey maa yucbadu min duunillah alla ka soke waxa la caabuda ideelkii waxa rumeeyey inay waxaa jiraan wax ku ool yihiin qiyaamo wax ka qabanayaan waxa ku qancay ee wakafaruu beeniyey billaah macbuudkii xaqaha ulaa'ika kuwa hum iyaga ayuunbaa alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay aw. Wayastacjiluunaka bilcadaab heerkaa waa ay dhaafeen oo waxay gaareen inay cadaabkii tiigsanayaano hanaloo keena ay leeyihiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wayastacjiluunaka ayuha arasuulu lkariim gaaladu waxaabay kaa degdegsanayaan bilcadaabi naar oo waxay ku leeyihiin iitinaa bilcadaabi in kunta min asaadiqiin keen cadaabka aad sheegaysa. Kolkaasaa rabbi yidhi cadaabku dalabkooda kolkii horeba looguma talagelin dalabkooduna Waxba ku iman maayaan sababta wax warkooda maqlaya oo tacaaliimtooda fulinaya male qorshe alluu ku imaanaya waqtigii loogu talagaluuna imanaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walowlaa ajalun madal haddayan jirin musaman cadaabka imaatinkiisa loo magacaabay la jaa'ahum gaalada waxaa u iman lahaa alcadaab cadaabkay dalbanayaan baa u iman lahaa laakiin intayan dalban ka hor ayuu qorshaysnaa muddana loo qabtay hadeerna waktigii lagu talagalay laga leexin maayo. Waxaase hubaala walaya'tiyannahum cadaab inuu u iman doono baktatan si kada oo lama filaana wahum iyaga oon laa yashcuruun cadaabka markuu imanayaa dareemay. Yastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi annaar wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah ayaa la muxiitatun koobta bilkaafiriin. Inta xaqa diidee gaaladoo dhan hadday munaafiqiin yihiin iyo hadday gaalo yihiin dhan walbay ka koobaysaa. Yawma maalin bay koobaysaa yakshaahum kuwan xaqa diiday uu dabooli doono alcadaab cadaabkii loogu talagalay ayaa isku dadaya oo ku habsanaya min fawqihim xagga kore ee samada ayuu uga habsanaya wa min taxti arjulihim hoos iyo xagga lugahana waa uga imanaya. Kolkaasaa wayaquul alla odhan doonaa duuqu gaala dhadhamiya maa cadaab aad kuntum ahaan jirteen maa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa shaqaysta min alkufri waalmacaasi gaalnimada iyo macsiyada aad adduunka ku samayn jirteen natiijadeedii oo cadaab isu bedeshay dhadhamiya ayaa loo odhan doonaa. Wayastacjiluunaka ayuha arasuulu alkariim waxa ay gaaladu kaa degdegsanayaan bilcadaabi annaar walowlaa ajalun madal haddayan jirin musaman cadaabka loo magacaabay la jaa'ahum gaalada waxa u iman lahaa alcadaab cadaab baa u iman lahaa. Haddana walaya'tiyannahum cadaabkii waa u iman doonaa dhaar eebbowe hisadiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa ayuu eebba ku dhaartay in la ya'tiyannahum gaalada cadaab u iman doono baktatan si kada oo lama filaana uu uga iman doono wahum iyaga oo laa yashcuruun aan ogeyn oon dareemayn. Yastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaab cadaab bay kaa degdegsanayaan. Wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah la muxiita mid koobta weeyo dhan walba ka koobta bilkaafiriina inta xaqa diiday oo dhan bay koobaysaa. Yawma maalin bay koobaysaa yakhshaahum uu isku dadi doono ku dadmi doono alcadaab cadaab baa gaalada daboolaya min fawqihim kor buu ka daboolaya wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooduu ka daboolaya. Wayaquul ilaa wuxuu odhan doonaa duuquu dhadhamiya maakii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Halkan suuraddii waa Maka markaa hijradii baa la tilmaamaya. Adiga jiritaankaaga iyo kulliga wixii lagu abuuray cibaado eebbay ahayd. Haddaad cibaadadii eebba gudashadeedii kuu suurageli weydo meeshaa kuma noolaan karti isaga tag. Meelaad cibaadada eebba ugu madax bannaan tahay iska tag wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi yaa cibaadiya addoommadayda aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyayow ina ardi aniga allaha dhulkayga waasicatun mid fidsan oo ballaaran wey ee fa iyaaya aniga keligay facbuduuni iga cabsada. Waxaa markaa dhalan kara in la yidhaah haddii aan waddanka ka tago waa dhimanaya. Dhimasho hadday tahay arrinta kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatulmowt geeri waa dhadhaminaysaa oo haddaadan haajirinba waad dhiman. Kolkaa hijrada keliya geeridu kuma xirna wax noolaanaya malow. Suma ka gadaal ilaynaa annaga eebba'a ayaa turjacuun idiin soo celinayaa. Yaa cibaadiya addoommadayda aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyow ina ardi dhulkayga ardullaahi baa la yidhaah waasicatun mid daydhada mise ka gadaal ilaynaa annaga eebbaa xagganaga laa ilaa hayrina axad kale may ayaa turjacuun dhammaantiin laydiin soo celinayaa. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaah markii loo noqdo loo tago dadku waa laba qaybood.
Wixii alla beeniyee gaala ah waa ka soo hadalay. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin yawma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wanaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun baynu soo marnay. Qaybtii labaad ee mu'miniinta ahayd iyo wixii loogu talagalay arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat acmaal wanaagsan lanubawi'annahum rabbi waa dhaartay cadamadiisa iyo jalaalkiisa lanubawi'annahum waxa aanu dejinaynaa min aljanna jannada xaggeeda ka dejinaynaa ghurafan qolal kore tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa la tilmaamay gudaheeda. Nicma ajrulcaamiliin dadku waa shaqaynayaa cawiya maalin waa ordaya wax abaalgud laysu siiyo jannadaasaa ugu qiimi badan. Kolkaa qoladii alkufru waalmacaasi iyaba way shaqaynayeen cadaab baa loogu abaalguday. Kolkaasaa rabbi aada u barwaaqeeyey qoladan mu'miniinta ah waxa loogu abaalguday oo rabbi yidhi subxaana nicma waxaa barwaaqiya basbas leh ajrulcaamiliin qof shaqeeyey abaalgudkii ajruhum haada jannadaa la dejiyey ayaa ugu barwaaqa badan. Kolkaa qoladan jannada loogu abaalguday camalkay sameeyeen waxaa ka mid ahaa aladiina caamiliinta sabaruu dulqaatay. Maxay ku dulqaateen? Cala ataaca taacadiiyo takaaliifta sharciga ah meelmarinteedii way ku dulqaateen. Wa cani ilmacsiya rabbi la khilaafana way ka dulqaateen. Wa cala albalaa wixii qadiya qadaree dhibaataa kuwaa sidaa u sabray oo wa calaa rabbihim axad kale warkii daa rabbihim rabbiga iyaga abuurtay korkii yatawakkaluuna cuskaday. Kolkaa waxyaalaha jannada lagu helana asabru watawakul watawakulku min aliimaan buu ka mid yahay. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniina. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan lanubawi'annahum waxa aanu dejinaynaa min aljanna jannada xaggeeda ka dejinaynaa ghurafan qolal kore ay tajrii qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada la tilmaamay gudaheeda. Nicma waxaa barwaaqiya basbas leh ajrulcaamiliin dadka camal falee shaqeeya abaalgudkooda ajruhum haada qolalka webiyaalka hoos daadayaan ee lagu abaalmariyey dadka isku darsada iimaan iyo camal suban ayaa ugu fiicnaan badan wey. Aladiina caamiliinta sabaruu dulqaatay wa calaa rabbihim rabbigood korkii keliya yatawakkaluuna cuskaday. Waka'ayin min daaba waka'ayin badana min daaba nafle dhulka ku socda aan laa taxmilu qaadan risqaha waxay daabaddu cunayso aanan wadan allaahu eebe ayaa yarsuquhaa cunto siiya iyo wa iyaakum idinka bani aadamkaa wa huwa eebe asamiic alla maqlid badan alcaliimi wax walba og wey. In xayawaanku naga iimaan badan yahay baa meeshan ka muuqata. Xayawaanku way iska socdaa way iska nool yahay wax raashina ma wataan jeeb male oo boorsad male oo banki male oo meel wax u yaalaan male way iska soconayaan. Hawayo maalina waxbay cunaan hataa waraabuhu hadduu baahdo oo uu neef dilo caloosha hadduu wax kaga rito way iska sii dhaafayo. Idan way iska socotaayoo risqigeedii ma wadata iyada ilaahbaa iyadiyo idinkaba risqi siiya. Kolkaa wax meelo dhigta oo wax bakaarta oo wax qurunsada ma badna. Dadka iyo quraanjada iyo dabangaalaha saddexaasaa wax bakaarta. Kolkaa waxaynu la qiimi noqonay dabangaali unrays baynu la qiimi noqonay isagaa meel waxgeliya oo kasoo laablaabta ama quraanjada oo kale xabad masaga intay falfaliirto bay meel dhigaysaa oo hadhow cuntaa. Kolka innagiyo kuwaasaa isku mida. Amaa xayawaanka intiisii kale alla gacantii bay aaminsan yihiin oo iska soconayaan risqigooda hortooda ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi low tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr تغدو خماصا وتروح بطانا. Alla aaminimaa laydinkala yahay haddaad alla aaminsantihiin wuxuu idin cunta siin lahaa sida shimbiraha. Shimbirta buulkay ka baxaysaa iyadoo baahi basteeda, waxay garabtii ku soo caraabaysaa buulkii iyadoo kelidu ay ka korayso. Waxay wax ku cunaysaa jidkii adiga aada lugta ku maraysay oo haddaad si kasta u dhowrto wax yaallo carra inaad arkaynin. Intay ku degto yay dhuunta ka keenaysa, biyahay laba goor gafuurka gashanaysa, waa u dhammaatay, buulkeeday nabad ku tegaysaa. Low tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasaa wa taruuxu bitaana. Tawakulkii baa laleeyahay. Markaasaa rabbi leeyahay subxaana waka'ayin badana min daaba xayawaan daabadaasoo laa taxmilu aanan dusha ku sidan risqaha iyada cuntadeeda, allaahu eebbaweyne ayaa yarsuquhaa daabadii cunto siiya iyo wa iyaakum idinka bani aadamkaa. Wa huwa eebe assamiic alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan wey. Alcaliim alla ogaal badan lijamiici maa yufcal wax la sameeye dhammaantii alla u ogaan badan wey. Kolkaa wax la sameeyo oosan ogayn male, wax lagu shanqaro oo uusan maqlayna malow. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalard. Halka kana tawxiidka rubuubiya iyo uluuhiya u qaybsamaya, kolkaa labadii ayaa lagu kala sheegayaa in midaan rubuubiyada aan laysku diidanayn oo la wada ogolaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wala-in sa'altahum haddaad gaalada weydiisid man axadkeeba khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal uumay waalarda dhulalyaal uumay wasakhara yaa fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa haddaad tidhaahid jawaabta isla gafi maayaan. Layaquulunna waxay odhanayaan allahu khalaqa aljamiic, intaba allah uumay. Kolkaa waxaa tidhaha fa annaa tuufakuun, oo haddaad saa u garanaysaan inaad keligii caabudaan maxaa laydinku leeyahay? Inaad keligii caabudaan maxaa laydinku leeyahay oo laydinka leeyahay? Walain sa'altahum haddaad weydiisa man axadka khalaqa uumay asamaawaat hiraryaalka iyo waalarda dhulalyaalka wasakhara fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa layaquulunna waxay odhanayaan allahu baa uumay. Ee waxaad ku tidhaahdaa fa annaa sideebaa yuufakuun, ilaahaa keligii wax abuuray inaad keligii caabudaan oo xaqa garataan maxaa laydinku leeyahay? Sidee laydiin iilay? Yuufakuuna cani ilxaq maxaa markaa laydinka iilay? Allahu yabsutu risqa, allahu macbuudka xaqa yaa yabsutu fidiya arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau eebba uu rabo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Maxaa loogu fidinayaa? Ikhtibaaran, waxaa la tijaabinayaa ayashkur bal inuu alla ku mahdiyo am yadqaa wayakfur inuu kibro oo alla ku kufriyo. Wayaqdir alla waa ciriyaa lahu axadkuu rabaa wuu u ciriirinayaa isna waa maxay? Imtixaanan waxaa la jirabayaa ayasbir bal inuu dulqaato oo alxamdulilaahi yiraa am yajzac inuu argagaxa la kala eegayo. In allaha eebe bikulli shayin wax la arka idaylkii caliimun rabbi u aqoon badan. Allahu macbuudka xaqaa yabsutu risqa cuntaduu fidiya liman dad buu u fidiya uu yashaau eebba doono inuu u fidiyo oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Wayaqdir alla waa ciriiriya lahu risqigii. In allaha ilaah bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan. Walain sa'altahu man nazala min asamaa haddaad xagga dhaqaalihiiyo nolosha u timaadid ood roobka iyo risqiga iyo cuntada baxaysa weydiisid halkii bay taagan yihiin alla waa sheegaya. Oo markaa rabbinimada weligeed muran kama dhicin. Cir iyo dhul alla inuu abuuray, dunida dhisay, adduunkao dhanna abuuray, waxna dilo waxna nooleeyo, risqi iyo caafimaad leeyahay, taa layskuma diidanayn. Limaadaa lagu dagaalansanaa? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walain sa'altahum haddaad weydiisa gaalada man ruuxa nazala axadka abuuray, man haddaad weydiisid nasala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo fa axyaa nooleeyey Bihi bisababi ilmaa biyuhu samada ka keenay sababtood alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mawtiha ardadu intay dhimatay ka gadaal layaquulunna waxa ay leeyihiin Allah ayaa biyaha dejiyey baadkana soo bixiyey. Ee qul waxaad tidhahdaa warku waa cad yahay alxamdu lilah mahad idaylkeed Allah leh xaqii waa caddaaday bal aktaruhum iyaga badankood laa yacqiluun waxba garan maaya oo meelun bay ka jaangowracan yihiin rabbinimadiina waa arkaan uluuhiyadiiyo cibaadadiina inay rabbi ku koobaan waa diidan yihin. Walain sa'altahum ayuha arasuulu alkariim haddaad gaalada weydiisid man axadka nasala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo ka dejiyey oo faaxyaa nooleeyey bihi bisababilmaa biyaha sababtooda alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mawtiha ardada abaaroobideeda gadaasheeda layaquuluuna waxay odhanayaan allaahu ilaah ayaa dejiyey. Ee qul waxaa tidhaahdaa alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi rabbiga xaq lagu caabudaa iskale calaa duhuuri alxaq sida xaqu u muuqday iyo wa dacdi albaatil sida baatilku u baabi'ee u buray allah mahad ku leh bal aktaruhum badankood laa yacqiluun waxba garan maayeen. Wamaa haadihi alxayaatu dunya adduunya sida loo koobo oo looga run sheegay arag waxay lamid tahay ciyaartay carruurtu sameeyeen. Carruurtu markay nabad guriga kaga baxaan iyagoo caafimaad qaba oo cunto baadiye biyo wixii alla ugu talagalay cunay ay banaanka u baxaan say isu eryanayaan isu dabagadoomayaan iyagoo ooman oo baahan oo intaasooy firita ku taal bay soo noqonayaan. Adduunyo marka waa sidii. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa haadihi tani maaha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa ilaa lahwun baashaal aan qiimi lahayn iyo walacibun dheel carruure. Wa ina daara daarta alaakhirata dambaysay lahiya daarta ayaa alxayawaan nolol fiicana low kaanuu dadku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og ma ishtagaluu fi dunyaa adduunya iskuma ay hawliyeen. Wamaa haadihi tani maaha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa ilaa lahwun baashaal iyo walacibun dheeldheel waxaan ahayn maaha. Waina daara daar alaakhirata dambaysa oo jannada lahiya daartaa dambe ayaa alxayawaan nolol rasmi ah low kaanuu dadku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og ma ishtagaluu bidunyaa iskuma ahayn shuqliyown. Fa idaa rakibuu fi lfulki kolkaa qoladan mushrikiintaa siday u edab daraayeen arag marka ay maraakiibta fuulaan baddana dhex galaan ugaarna doontaan biyaha badda ay kacaan naftooda inay maashoodaan ay ka baqaan alle keliyay tuugi jireen. Goorta ay dibaddii iyo barrigii yimaadaan ammaan iyo nabadgelyana ku helaan kolkaasay asnaamta iyo waxaa qurunkaa soo qaadi jireen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa rakibuu hadday mushrikiintu fuulaan filfulki markabka gudihiisa dacaw waxay tuugaan allaha macbuudka xaqaa mukhlisiina iyagoo baraxtiraya lahu eebe addiina camalka u baraxtiraya. Falamaa goorta uu najaahum alla samata bixiyo ila albari banaanka markuu u samata bixiyo oy biyihii iyo baddii ka tagaan ilaa goorta uu samata bixiyey hum iyaga yushrikuun ilaah bay keyrkii wax la wadaajinayaan liyakfuruu inay kufriyaan bimaa bay ku kufrinayaan aataynaahum aanu siinay oo badbaadadii iyo banaankii la keenay ayay ku kufriyeen ee intay badda ku jireen inaan sanam wax ku oolin khayrallaahi wax tarayn bay ogaayeen alla keliyay tuugi jireen. Waliyatamatacuu ha iska raaxaysteen fasawfa dib dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim gaalnimada rabbi ay ka abaaldhaceen iyo jisaarnimaday sameeyeen waxa cadaabee ka dhasha dib bay ogaan doonaan. Fa idaa rakibuu haddii ay fuulaan filfulki markab hadday fuulaan oo arkaan biyihoo boodboodaya baqdin kasta dabayluhu wareeraan dacaw waxay tuugaan allaha macbuudka xaqa mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya lahu eebe addiina camalka. Falamaa goorta uu najaahum alla badbaadiyo ila albari banaanka markuu u samata bixiyo idaa goorta la badbaadiyey hum iyaga yushrikuun ilaah bay keyrkii wax la wadaajinayaan liyakfuruu ha kufriyeen bimaa waxa aanu aataynaahum siinay waliyatamatacuu Ha raaxaysteen. Fasawfa dib dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan gafkay hayaan cirib xumadiisaw. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Halkaana waxaa mushrikiintii Qureesh ee reer Maka loogu abaal sheeganaya abaal weyn oo iyaga Rabbi ku galladaystay oo ayan mahaddiisa dhammayn karin. Markay ka mahadnaqi lahaayeenna ay Rabbi ku kufriyeen. Waxay arrintaasi ahayd nabadgelyada adduunyadan lagu nool yahay. Laba shay ayaa u lafdhabara. Midii waa nabadgelyo naftaada, maalkaaga, ahalkaaga. Haddaad caawa nabad u barisid, mid unbaa kuu wehelisa maciisho, afka wax la geliya, baadiya biyo. Markaad labada isla hesho, adduunyo kulligeed gacantaada ay ku jirtaa. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam suubanaha arrintaa markuuna tusaayey: man amina fii sirbihi wa cufiya fii badanihi cindahu quutu yawmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Kolkaa wax afkaad gelisid, baadiya biyo iyo badbaado markaad naftaada iyo maalkaaga u heshid, wax sacaado la yidhaah oo adduun oo kaa maqan lama arko. Kolka inta nabadgelyo lagu galladaystay oo risqi aan waddankooda ka bixin loo keenay ayaa markay shukrin lahaayeen kibreen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: awalam yarow, ma wayan mushrikiintu arkay, anna annaga eebbaa jacalna inaanu dalkoodii ka yeelnay Qureesh xaraman, meel qiimi alla agtii kale oo jaahiliyatan wa islaaman labadaba lagu xurmeeyo, xaramkaasoo aaminan nabadgelyo ah. Wayutakhatafu nnaasu, dadkii baa la dafaya, min xawlihim, iyaga gaarkooda, jaziira alcarabiya dhan walba waa laysku laynayaa, laakiin iyagu nabadgelya haystaan. Haddaba markii nabadgelyadaa lagu galladaystay, afa bilbaatili, sanam iyo waxaan wax ka jirin miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmatillah, ilaah barwaaqaduu ku galladaystay oo nabadgelyada iyo cuntada, nubuwada Nebi Muxamed, risaalada, waxyiga loo soo dejiyey, nicmatulislaam oo waradiitu lakum lislaama diinan wa atmamtu calaykum nicmatii. Kolkaa islaamnimadatan ilaah u soo bixiyey nabigan ka dhashay iyaga ee la dhashay walaalkooda ee loo duubay ee nabiga looga dhigay iyo waxyiga loogu dejiyey, waxaa nicmo eebbe ee korkooda lagu tubay, yakfuruuna ma beeninayaan? Waxa wax eg maahaw. Awalam yarow, ma wayan ogeyn, anna annaga eebbaa jacalna inaanu yeelay baladahum, beledkoodii Makaha, xaraman, meel darajo alla agtii kale, aaminan, nabadgelyo u saaxiiba, oo wayutakhatafu nnaas, dadkii la dafdafayo, min xawlihim, iyaga gaararkooda. Afa bilbaatil, waxaan wax ka jirin miyay yu'minuuna rumeeyeen? Wa binicmatillah, ilaah barwaaqadiina yakfuruuna maka kufriyan. Waman adlamu miman iftaraa cala allaahi kadib. Haddaba qofka been intuu sheegay Rabbi hafreennaba ee bitaxliili alxaraam, wax ilaa xarimay xallila, aw bitaxliili alxaraam aw bitaxriimi alxalaal, wax ilaa xallilay buu xarimaya ama wax alla xarimay buu xalaalaynaya, waxaan alla ahayn buu alla ku sheegaya. Kolka waxa sidaas yeelay ee sidaa u dhaqmay dunida guudkeeda ma fuula wax ka gardarro badan. Faljawaab allaahumma laa ilaahowmay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman ruuxeeba adlamu ka gardarro wey miman ruux xaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been ku uuntay, oo wuxuusan alla xarimin buu xarimaya, wuxuusan alla xallilin buu xallilaya, wuxuusan alla jidayn buu jidaynaya, wixii alla jideeyey buu diidayaa. Kolkaa been uumasho wey. Aw amase kadaba, qof beeniyey bilxaq, wax jiroo runa, Ilaahay weynaaye waaxidkaa iyo rasuulkiisa iyo diinihii iyo maalintii qiyaamo, janni iyo naar, wax xaq oo jiroo sugan ayuu beeniyey. Goorma? Lamaa goortii buu beeniyey uu jaa'ahu, isaga xaqa u yimid. Alaysa ma wuusan ahayn? Kolka qofka sidaa u dhaqmay ee Rabbi ku been uuntay ee xaqii jiray beeniyey, abaalgudka loogu talagalay waa maxay? Jahannamuu ku nagaanaya. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, jahannama gudaheeda, maswan, meel lagu nagaadaa jahannama ma ku taal, lilkaafiriin, dadka xaqa diiday ee Rabbi ku been uuntay meel lagu xabiso Oo lagu cadaabo jahannama gudaheeda ma yahay? Faljawaabu bala, waa yahay meel lagu cadaabaahu. Waman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been iyo waxaan jirin, aw amase kadaba beeniyey bilxaq aakhare iyo qiyaamiya janniya naar xisaabtii iyo jazihii ayuu beeniyey lamaa goorta uu jaa'ahu xaqa u yimid. Nabi Maxamed baa u yimid, qur-aankii baa loo sheegay, wax alla wixii jir oo dhan ayaa loo sheegay. Xaqa markuu yimid ka gadaal qofka beeniyey amaba alla ku been untee nabay, ma cid baa ka gardarro badan? Jawaabtu ha ka yaabin. Ee alaysa ma wuusan ahayn waa uu yahay fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan meelay ku nagaadaan lilkaafiriin inta xaqa diiday. Qoladaa markaynu ka baxnay dadka dadaalay ee ilaah diintiisa barashadeeda iyo ku camalfalideeda iyo rumaynteeda iyo raaciddeeda iyo baahinteeda dadka arrimaha ku dadaalay, ilaah wuxuu ku dhaartay inuu waddooyinka xaqa adduun iyo aakhiraba ku hagaajiyo. Kolka adiga aad isqaantid guntatid inaad diintaa rumaysid oo raacid oo baratid oo waxbartid aada isu qaantid, ballan Allah ku hor yaal inuu rabbi waddo toosan dhammaanteed kugu hanuuninayo. Sidiisana Eebbe subxaanahu casa wajalla dadka wanaagga sameeya ayuu macood yahoo la jiraa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina akhyaarta jaahaduu dadaalay, naftoodii bay la dagaalameen, munaafiqiintii bay la dagaalameen, gaaladii bay la dagaalameen, adduunyadii bay la dagaalameen, hawadii iyo shaydaankii, kuwaana caduwudiin la yidhaah. Waxaasoo dhan baa waxay ula dagaalameen fiina annaga eebbaa dartanow, lanahdiyannahum waxaanu ku toosinaynaa subulanaa jamcu sabiilin wey, waddooyinka xaqa dembi dhaafka iyo ridada eebbe iyo jannada waddooyinka lagu galo adduunyadana istiqaama cala alxaq, xaqa korkiisa lagu toosnaado ayaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina allaha macbuudka xaqa lamaca almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya. Ixsaanka waa taqaanaa, waa cibaadatullah in alla la caabudo kaannaka taraah, sidii adoo alla u jeeda, fain lam takun taraah fa innahu yaraa, isagaa kuu jeeda wey. Kolkaa dadkaa muxsiniinta ee ilaahay addoommahaba u samafala daacadana u guta sidii iyagoo alla arkaya, waa muraaqabatullah in ilaah iyaga uu dhowrayo oo ilaalinayo, maskaxda iyo maanka ku haya, kuwaasaa allana macood yahay bitawfiiqi waalta'yiidi waalnasri waalmucuuna. Waaladiina akhyaarta jaahaduu dagaalamay fiina annaga allaha diintanada ku dagaalamay, lanahdiyannahum waxaanu ku hanuuninaynaa subulana wadooyinkanaga fiifiican. Wa ina allaha macbuudka xaqaa lamaca almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya ayuu macood yahay. Wallahu aclam.